بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. بسم الله الرحمن الرحيم. Meelin insha Allah mayba ka bilaawane, yacni fanada leeraw annaxw iyo meelin ku bilaawdaan, gaar ahaan matnigii Alajrumiya leeraay iyo ka bilaawdaana insha Allahu. Yacni musanifka iskule Ajrumi iskule oo matnaga alifi mayba leeray magaashay i kunyadiis i nisbadiis i nasabshay, mathalan Abu Cabdullaahi iyo kunyadiis leere. Magaashayna may leeray Muxamed binu Muxamed binu Daawuud, Muxamed binu Muxamed binu Daawuud iyo magaashay leere. Qabiilshayna Assinhaajiyu iyo lang nisbay, nisbatun ilaa qabiilati Sinhaaj bilmaqrib, ardo Maqrib iyo ka sugnaaday. Sheekhaas iyo yacni annaxwiyi naxwiga lang nisbay, lankasaw Ibn Alaajurumi, Ajrumi onogshay lankasaw, kitaabkana Ajrumi la eri mathalan. Oo maybwa Ajrumi taas macnaashana eta hoo barbar langnagadoob alfaqiiru suufiyu oo kaleeto, macnaha kii faqiirka ay suufiga ay oo kaleeto. Dhalashadiis sheekha maylaka dhalay Faris yalka dhali meeleeraw ardo Faris, 670 ilaa hijrada markii haytee la dhali, fi sanati alatii tuwufiya fiiha Ibnu Maalik la sheegay, yacni sanadii oo yacni fi sanati alatii tuwufiya fiiha Ibnu Malik raximahu llahu tacaala, 600 iyo manaha yacni Ibnu Malik oo saaxibu alalfiya ah amantii yacni la oofsaday iyo la dhali oo kale raximahu llahu tacaala. Sheekha yacni waa kay imaam fi naxwi wagayrihi ahay, naxwog iyo nayow mathalanba dhini kale oo culumto kaleba may haay sheekh imaam wiim jali ah. Kitaabshayna Ilaahay barakeey. Naxwo mal bilaaw ilaa kitaabshay laka bilaawday oo Ajrumi leeraw. Ilaahay barakeey kitaabshay, qabuul Ilaahay sii waay. Musanifka raximahullaahu mayn eray: bacda albasmala, alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci yeeri. Basmalada markii la bilaawow, yacni ulmadu mayba iska waajib weelana fanno kastoo la bilaawow ama kitaab kastoo la sanifow ini bismi illaahi araxmaani iraxiim laka bilaawo. May weelay haddii bismillaahi lanka bilaawna shayga baraka mawaaldhadaw, barakadiis gohaas aqdacyo nagade. Saas darteed basmalo lanka bilaaway. May weelay ibtidaa'an bikitaab illaahi alcasiiz, Ilaahay kitaab shay igo laka daydaw. Kitaabka Qur'aan suuro Qur'aanka kumida mijarta ilaa basmala iyo laka bilaaway, ilaa suuratu Baraa'ata maahin. Saas dartiya xadiidka rasuulkana saasahay sala allahu calayhi wasalam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi fahuwa aqdac. Shay kastoo bismillaahi lanka bilaawna aqdac iyo nagade. Musanifka raximahullaahu tacaala kitaab shay bismi illaahi araxmaani araxiim markiisu bilaawow kitaabka, yacni alkalaamu huwa lafdu lmurakab ku bilaaway. Basmalana hordhaanbaba insheegi ka hadli, markaasuu bacdi alkalaamu eri macnaha. Kolkan yacni fannadan tan ee oo fannu naxwu leeraw, basmalada bilaawshay macnaha igoon dhah galna fanno kasta macnaha horta maybwaa shaarahaga may habboona erayhan lamba gudugalow, fanno gudugalow ini suuraysado fannadiyeedee suuraysado oo yacnii hortis dhikado suuraysado walku kas macnaha ini fannadaasan dhah galna wal muuqaal ee musabar eh n lahaada fannada musabarshe mi'ey ero horta wal suuraysado ya habboon macnaha.
Sin haada liyakuuna calaa basiiratin fiihi waay. Si usan nagada us oo wal an bilaawayin lay fannadaasan dhahgal. Tasawurkaas suuraysadowkaasoyna mayba ka xasalay bimacrifati almabaadi'i alcashara, mabaadi'dii oo tumunka haayeen kasowshe iyo ka xasalay. Wayaxsulu tasawuru inaad suuraysato fannada may ka xasalaase bimacrifati almabaadi'i alcashara, mabaadi'dii tumunta haayeen inaad kasta. Almanduumati fii qowli bacdihim, bacdi alculamaa, culmada bacdo kumida goolshano laka tixi, baxrurajasna laka tixi. Ina mabaadi kulli fannin cashara: alxaddu walmawduucu huma thamra wa fadluhu wa nisbatun walwaadicu alismu listimdaadi xukmu shaarici. Ina mabaadi kulli fannin cashara: alxaddu walmawduucu huma thamra, macnaha baxrurajas waay. Wa fadluhu wa nisbatun walwaadicu alismu listimdaadu xukmu shaarici. Masaa'ilun walbacdu bilbacdi iktufi waman dara aljamiica haaza sharafa. Shicir saasee laka tixi macnaha. Ina mabaadi kulli fannin, fanno kasta bilaawshe, casharatun 10 waay. Alxaddu waay, horta fannada soohuntiye xaddiye la ogaado. Walmawduucu wala landiji, fannadan wala landiji ma ay ini la ogaado waay. Huma thamra, faa'iidada ku dhaladaas. Beer haddii la abuuro mayla ku dhaladee, misgila ku goosadee, haddii adan naxwo barato faa'iidada ku dhaladaas. Wa fadluhu, fannadan fannada iyo fadlaga yeelata, culuumta intee la tartamaasa fadlasha ee la taleero, fadlasha la barado. Wa nisbatun, nisbo lan fiiriyo oo fannadan naxwo iyo culuumta kale haddii la nisbaysa iskayin leera. Walwaadicu, lanka dijiyey fannada deji la ogaada. Alismu magaasha ismu naxwiya leeray la ogaada. Alismu listimdaad isinkii ha ku teegantii la ogaada. Xukmu shaarici, shaaracaga, shaarac haddii leer xaqiiqatan Allahu tacaala, majaazna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, majaazulmajaazna culmadu waay. Kolkun haddii leero shaaracaga may xukmi, ma waajib waa shanta axkaamood may laku qaba naxwo wali ay, ma sunno miya ini la barado, ma waajib miya, ma ay macnaha. Kolkun oo yeena lanku waram waaye shaaracda sidii xukmiidii. May kale ka koobanya masaa'ilu, masaa'il ya ka koobanyi fannada. Masala yacni waa kay masalanba jumlo oo masalanba jaa'a Zaydun ama qaama Zaydun ama Zaydun qaa'imun oo kale, ficli faacil ama isim mubtada'i khabar laska rakabi oo kale masaa'il. Walbacdu bacda uktufiya wal kaaftoomay bilbacdi lanku kaaftoomay. Bacdo baad ogaad bacdo kale ku kaaftooma sohay. Waman dara aljamiica, intan kullisho mabaadi'da tumunka lankii baradon xaaza koobe asharafa, sharaf kaamil aya koobe. Mayray musanifka shaaraxga Daxlaaniya isku lee sharaxga mayleya. Al'aana nashraxu fi fanni naxwi waay. Hadda matni akhrii doognay, laakiin hadda hordhac lay oo ah masalanba fannagii oo naxwigii ammaantis walka saabsan walkumid ayaa lagu sheeko yahay. Hadda may gudugalaane fi fanni naxwi, fanaquulu meeraane xadduhu. Naxwo xaddiis mayb waa cilmun waay, ogaansho. Biqawaacida, qaacidyaalo la ogaado. Qawaaciddaasoo yucrafu biha bilqawaacidi, qawaacid laka kasaw axkaamu alkalimaati alcarabiya. Kalimaadka carabi lang nisbeey axkaamtiyo laka kasaw. Xaala tarkiibiha, tarkiibi alkalimaat. Kalimaadka markii lis dul saaro, lis tarkiibiyo, liska dheji, xaaladiye axkaam laka kasaw, qawaacid laka kasaw, qawaaciddaasaa cilmu naxw leere waay. Oo eh min alicraabi eh. Kelimadan alicraabe, kelimad aakhirsha isbeddelka dhiye. Macnaha marna wal kor dhawe, mar wal gode, mar wal hoos dhawe, saasoo kelimada aakhirsha isbeddelka dhaa icraabe. Iwal binaa'iye, marna kelimadii aakhirsha waa bino la bineeye, mabniyun cala sukuuni, mabniyun cala dami, mabniyun cala jari, mabniyun adaa kadaa liye wala laka bineeye. I wamaa yatbacuhumaa, icraab i bino wali rahaw. Oo min shuruudi nawaasikhi, kuwii oo mubtada'yaalka nasakhaayeen, khabarka nasakhaayeen, shardiyaalsho eh. I wa xadfil caa'idi, caa'id xadafowshay, caa'idkii wal xadafi, yaa waa kay caa'idka ma wal caa'idu maxduufun leeraayo la xadafaw walaagasoy oo qawaacid laka kasaw. Qawaaciddaasaa xadis ee naxwoga waay. Mawduuc shayna may buu ahaa, may ka saabsan yahaa fa naxwo hoobad roogda, Wacdo mee kalimaad wacdee makaarag waahay ki yarin wal oo lahaqaaday meelkal xadiid lahaqaadi masaa'il lahaqaadi misme ee xadiid lahaqaadi goonu, laakiin ood miithaal lahanqaadaw, laakiin sidan badanyi kalimaatul carabiya ku hadlew. Kalimaadka carabiya ku hadle, ma axkaamu ku hadlaw, bilaamaytan hala furay, inta la ku furay sideew ii ugun ii walaas ma ku hadlaw. Kalimaatul carabiya ku hadlew. Wacdana ma ku hadlaw, macnaa hadal injegano oo kalimaad carabi ew, laakiin faa'iido leh hadhowti walla ka deeraw macnaa. Tan kal min xaysu albaxthu can axwaalihaa, haddii lan fiiri axwaaliya kalimaad carabi ee axwaaliya la baarbaaraw. Faa'iidadiisna maybua naxwo haddii aad barato, gaayadiis ii miraashay faa'iidadiis maybua ataxaruzu can ilkhada, gef ini laka dhoorsado waay. Haddii kalimada carbeed baad kasaasa, hadalkaa gefa ka dhoorsadaas, khudbadood akhriyaasa gefa ka dhoorsadaas, walaageeda dhagbayasi gefa ka dhoorsadaas, faa'iidadiis intaasu macnaha. Iyo walisticaanatu kaalmaysadow. Kalimaadka carabeed haddii aad barato, isdilaax carabta dijiisadeen aad barato, may kaalmaysadaase calaa fahmi kitaabillaahi tacaala, kalaamillaahi tacaala, Ilaahay kalaamshay fahmowshay in kaalmaysadaas. Oo tafsiirkii laabudda inaad akhrisato, carabiha akhrisato, markaasa fahmaas. Haddii markas aad akhrido tafsiirkii ka nagnagdo, ka nagnagdo, xadiidkii akhrido, laakiin aad carabidinan kasaana, fahamka eedan yaraade maalan. Ma in kaalmaysadaase calaa fahmi kitaabillaahi, carabidin kaalmaysadaas, wa calaa fahmi kitaabi rasuulillaahi, kalaami rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulshay kalaamshay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamsheeda fahamta, rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam kalaamsheeda fahamta yaan kaalmaysadaas. Faa'iidadiis intaasu macnaha. Haddii marba laka deeraa kalaamka Ilaahay fahmowshay laka deeraaw, kalaamkii rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam fahmowshay laka deeraawna, sharaftis maybua shay kasta waliska tacluuga sharaftileya leeyuhu. Haddii marba kalaamullaahi laka fahmaayo, kalaamu rasuul laka fahmaaw, sharaftaas baa ka filan, sharaf intaasa ka filan waay. Carabida barashadii sharaf intaasa ka filan. Wa sharafuhu kalaamulcarab sharaftiya maybu ahaan bisharafi faa'idatihi. Faa'iidadiisu faa'iidooya oo kalaamullaahi laka fahmaw, kalaamu rasuul laka fahmaw, sharafta leta iyo sharafan ew macnaha. Istimdaaduhu meeluus ha ku teega meel ha ku qaadadina mayb waa kalaamulcarabo, carabta kalaamshay ha ku qaadadi. Fadlishayna mayb waahaa fawqaanuhu calaa saa'iri alculuumi, culuumta oo dhan iyo ku sareey. Binisba haddii culuumta naxwo iyo culuumta kale nis fiiri, kii sareeyo waa laleeyi macnaha. Haddii la fiiriyo nisba ahaan lan fiiri, ictibaar ahaan lan fiiri, culuumta kale kii ku sareeyu. May waale culuumta dhan bu si laka deerew. Masaa'ilis mayb waahaa, masaa'ilis naxwoga masalayaalshay may ka koobantiina, may ka kooban yihiina qawaaciduhu, qaacidiyaalshay. Usu dhanba naxwoga mayb waa qaacido, qaacido. Bes qaacidadan hoobada fahamta, meel kasta meelbada roogda qaacidadaas la in daliilsadaas. Masalan, qaacidada may ku mid aha ka qowlika oo kale, alfaacilu marfuucun. Weli shanta layla roogay bes. Meelba faacil adan ka seeta marfuuc lay haade. Qaala Allaahu, qaala rasuulullaahi, yaquulu rasuulullaahi. Meelbada seeta faacil meelbada kan marfuuc lay haade. Yacni waadicuhu walmafcuuluna mansuubun lay haade usuun. Mafcuul usuun meelbadan seeta mafcuulu hoobleer mansuub lay haade. Kolkun kalimada si qaacida qaacidi ka socde masaa'ilaasu qaacidiyaalkaas oo naxwoga ley ya masaa'ilisew. Wa waadicuhu lanka dijiyey naxwo dijiy oo bilaawayna mayb waa fano kasta langa imaaman ee bilaawaye Abul Aswad Addu'aliyu lanko leraayo. Magaashayna leraayo Dhaalim ibnu Camrin ibnu Sufyaan, miya lankas Addu'aliyu. Dhaalim ibnu Camrin ibnu Sufyaan ya magaashay lere. Abul Aswad ya mashhuurka ay Addu'ali, Adduuliyu iyo Addu'aliyu lamada bijaraan yani leeroob. Waadic shayna kaasu macnaha. Markiisu dijiyayna amar oo ku kooyay Imaamu Cali radia Allahu tacaala canhu, Cali bin Abi Daalib ibnu cami nabiy sala allahu alayhi wasalam. Cali bin Abi Daalib imaamkiyo amri oo yani Abul Aswad iyo dijiyari naxwoga bilaaw si amriya laleeyay macnaha. Nisbidiis kitaab naxwo nisbidiisna haddii oo culuumto kale lang nisbay libaaqi lculuumi, culuumto baaqisha haddii lang nisbay ahay nisbatu naxwi, naxwoga nisbadiis libaaqi lculuumi, culuumto baaqisha haddii lang nisbeeyo, attabaayunu kala fogaansho macnaha. Tabaayun markii la roogo oo dhahalka la roogo may leeray attabaayunu attabaayun waay turika bixaalihi sa leeraay. Kolkun macnaha haddii culuumto kale lan fiiri tabaayun layu maahayna, Kan i kan hoob lan fiiri, kan afad badan leeraw mee tabaayun wal ku tabeelayu. Macnaha sii sareeyo ahayn shal fogingu, macnaha culumta kale ius eedan shal dheerin waay. Magaashayna fannada may leeray cilmu naxwi ya leere. May kale leeray cilmul carabiyati, carabi cilmishana wa leeraw. Xugun ahaanna ini la barado ma waajiba, ma sunuwa, ma kiraahiwa, ma xaarama, shanta axkaamood may ku qaadade. Shaaracaga sada xukmi maybwa ini waajib ayu, wujuubuhu wujuubu naxwiyu. Naxwoga hugun shay ini waajib ayu, waajibkana koo cayniya, koona kifaa'iya, maybwa wujuubul kifaa'iyu waay. Fardul kifaayo ini la barado. Ay fardul kifaayi kay calaa ahli kulli naaxiyatin. Yacni gobol kasto ehelshe ini barado waajiba kat. Haddii gobolkan haddii rogno gobolkan Baay leeraw lang naxwo akhriyaw ama kasaw bulawaay dadku dhan dembaawayan. Laakiin haddii lang akhriyaayo mismee kasaw la helo haankal dembe ku dhiyaw lankaasa fardu kifaayo ku qaadee la leeyahay. Kolkin shamayb waa wujuub oo kifaayi ew inaad barato lankasta waajiba keeye ayo lankasta markii naaxi kasta inay dadku kasaw la helo waajibu. Laakiin haddii aad akhriisadaaso tafsiir akhriyaasa mis xadiid akhriisadaaso mis ada baradaasona waab ini aad barato waajib oo fardu ceen ew shakhs ahaanta inaad barato waajiba kiinagade fardu ceengu. Sada shanta salaadood aad tukudaas waajibkiinka taa lankasta salaad duhur an tukudaw oo hibalowba tukudahaye an ma tukudaw lang eraan oo lankasta goonishay an tukudaw ya ini adiina barat haddii tafsiira baradeblata naxwu barato waajibkiinka i cayni waay. Si hadhowti galad inin akhrin. Xadiid hoob xadiisu nabiy hoob akhriisadaason ini naxwu barato fardu ceenga ki eyu. May la sheegay sababta oo Abul Aswad Du'ali indiji fannadan tan ee sababtaas may la sheegay oo kuhumbaarti naxwoga ini lambaahanyi kuhumbaarti may haytay. Wa xukiya may la sheegay fii sababi wadci Abil Aswad, Abil Aswad dijyowshay sababtiya lihaada alfanni fannadan diji may la sheegay annahu Abul Aswad kaana may haatay leylatan leylado may haaday calaa sadxi beyti beedshay saanqaafshay ya saaranahay. Wa cindahuna bintuhu gabartoos dhalina baalisa roogdi gabartiya kolkun gobolkan binaankan korkun ee samada sadan fiiridi. Fara'ad ma aragday assamaa'a wa nujuumahaa samadii hidigeeshe oo eed ndhalala nuurayan mugdi eta nuurayan aragday. Wa xusna tala'lu'i anwaarihaa samado nuuriyaalshe ma ee hidigo nuuriyaalsho eed ifaayan ifowshon eed wanaagsanya aragdi. Maca wujuudi dulma mugdin eedan jar baadi haddii aad roogdo reed gabal binaan eeda sada dhireeduma jiifato samadi ad fiirida cajiib aragaas dowlad cajiib leh korka ku dhisanta aragaas. Waa wala dhan wasla berberagaayan cajiib leh. Markaasa aragday faqaalad meertay reed yaa abati awkayow maa axsanu samaa'i yeerti. Maa axsanu samaa'i. Samadan yacni waa kay ha seen faylata seerti. Samadan faylata. Yacni kelimadii may samaytay bidammi nuuni wa kasri lhamza. Maa axsanu samaa'i seerti. Samaa'i hamzadiina hoos looshay axsanuna godi. Faqaala meeray ey bin yahay bunayatu gabaryartayow nujuumuhaa waan lijeedew samadan faylata macnaa hidigshee fayle waan lijeedew. Mayn male inin lijeedo ayu shayin axsanu minhaa ay samadu ku fayla inin lijeedo an fahmi. Faqaalad meertay yaa abati awkayow maa aradtu mang lijeeda haadaa qoolkan ka hadli yaa buwa mang lijeeda. San mang lijeedu maa aradtu haadaa kan mang lijeedo macnaa ay ku fayla samado mang lijeedo. Inamaa aradtu tacajuba liyaabo ang lijeeda samadan iyo dhaldhalaalsha hidigyaalsha berberg leeyin ya liyaabsana saasa saasangarigu. Inamaa aradtu tacajuba tacajuba ang lijeed min xusnihaa xusni samaa samado wanaagshay liyaabsanu. He samado hoob tacajub la sameeyow kalimo kale lan adeegsaday galada ka hadliyo hoob saasato. Faqaala meeray quulii dheh ariitayow maa axsana asamaa'a dheh yaa buwaw. Maa shay'un cadiimun yee axsana kii wanaag badan kuweeli assamaa'a samado dhow ficlu tacajub lakooyu. Axsanu un akhriyowkan galadkaas akhridi ya maa axsanu samaa'i ayu shayin axsanu lan fahmay hoo tacajub lajeeda saas ma lan akhriyow. Meeraase maa axsana asamaa'a dhow. Maa shay'un cadiimun yee axsana huwa maa kii wanaag badan kuweeli assamaa sida dhow macnaa. Samado seen faylata dhow. Waftaxii faaki afka fur axsana dheh axsanu un erto han godoy axsana dhow. Falamaa asbaxa markii waa bariisaday Abul Aswad iyo qadaa jirmaadii calaa sayidina Caliyin karamallahu wajhahu Sayid Cali yaka jirmaadii wa qaala meera yaa amiira almu'miniin mu'miniinta amiirkiisiyow xadatha fii awlaadinaa owlaadana dhahdiyo may hadarisay maa walwiin oo lam nacrif nkasaanhu maagunon kasaanhu.
Wal an kasaane, hadal unan kasaane awlaadana, unoo carab haynaya, wal hun ka hadlaayan awlaaditaanu. Bes wa akhbara Abulaswad an khabrihu cala bilqisati, qisadan sheegay dhiitay oo ka ma axsanu samaa'i lata dheegiyu. Hoob mayn lijeedarina tacajuban lijeeda ertay hin qalada ka hadla intoosiyu. Faqaala Caliyun, Cali ma eray, imaamkii amiirulmu'miniin Cali ma eray, haadaa kan sababkan owlaada galadka oo un oo carab ena galadan akhriyaayaan bisababi mukhaaladati alcajami walcarabaw. Cajamtiya may gastay hin carab gastay eri, maana hadalkii carbeed wal galadahay kolkan cajamtan galadahay ta eri. Uma amara Cali amiiru lmu'miniin Cali may amray hu Abalaswad ya amri an yashtariya saxiifatan, warqad ini hashiraysado, fashtaraa saxiifatan, warqaduha gaddiyu. Wa amlaa Caliyun alang meeriyey calayhi calaa Abilaswad bacda ayaamin, ayaam bacdishe, aqsaamu lkalaami halaahatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan ang meeri waay. I wa jumlatan ang weeri oo min baabi ltacajubi, baabu tacajub jumlo kumid an sheegi. Wa qaala Caliyun, Cali may ku goolay in anxi tix, anxi tix naxwa haadaa, kan oo kale walan tix, sida oo kale ntix eri maana. Anxi tix naxwa haadaa, kan oo kale tix, qaabkan unwedi sidan walan dhiga eri maana. Falidaalika saas dartiya naxwa haadaa tusare daraadiya sumiya bicilmi naxwi laka magaawi. Sumiya naxwu, naxwiga laka magaawi, bicilmi naxwi laka magaawi. Uma qaala Caliyun, Cali may ka goolay tatbac raasi hu madkuurkan kan ayaa Abalaswad may raasiyaase horan wed walka dar, wazid calayhi korshay ziyaadi maa waqaca laka walikiin dhii nidaam intix waay. Waclam ogaaw yaa Abalaswad ana alashyaaa sheeyaalka halaahatun inayin ogaaw: daahirun isin daahire, wa mudmarun isin damiire, wa shay'un shay oo laysa bidaahirin ahaan walaa mudmarin ahaan. Saas ogaaw eri. Wa inamaa tatafaadalu nnaasu, dadkan may ka fadli badadaayano oo kan kale kan fadli badaday fii macrifati maa laysa bidaahirin walaa mudmarin. Lanki ini usu kasoo wal daahirnan hayna mudmarnan hayna kasiya dadka kashal hormaraayana an sheegu lamadaas ogaaw. Qaala Abulaswad may ka goolay fa jamactu may kulmiyey minhaa min almadkuuraati may jamciyey ashyaa'a sheeyaalo ya jamci oo naxwigi kumid eh. Wa caradtu bandhikihaa ashyaadii calayhi cala alimaami amiiri lmu'miniin caliyan bandhiki. Fa kaana min dalika almajmuuci kanoo laha kulmiy an ha kulmi may kumid ahaa xuruufu nasbi ya kumid eh. Fa kaana minhaa xuruufu nasbi may kumid haaday inna wa anna wa layta wa lacalla wa ka'anna ya kumid haaday. Walam adkur ma sheegnay laakina ma sheegnay. Faqaala Caliyun lii may ngaray lima may taraktan kutabtihaa laakina may kutabti yaa abuwaaw. Faqultu may ku goolay lam axsab mangmalayanhaa laakina minhaa min xuruufi nawaasib ini kumid ata mangmalayanu. Faqaala Caliyun meeray bal hiya laakinata minhaa min xuruufi nasbi ya kumid ataa fazid kordhihaa laakinka ziyaadiya yarihu. Uma samica Abulaswad may dheegay rajulan rajul ya dheegi rajulkaasoo yaqra'u akhriyaw ana Allaha barii'un ilaahay may beri ku eyaa min almushrikiina beri ku eye wa rasuuluhuna barii'un min almushrikiina haada fadi. Laakiin qofkii may akhri ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi ya akhriyu biljari ya akhriyu wa rasuulihi hoos dhowyu. Kolkun hoob saas dheer maynagadaase ilaahay mushrikiintana beri ku eye rasuulshayna beri ku eye galad waayo kolkun. Markaasa may lambaahada eray gabalkan waahey cadafa lambaahanyeeri fa wadaca may dijiyey baaba alcadafi wa baaba nacti ya dijiy baabulcadaf iyo baabu nacti ileen waawtasoy wa rasuulhu te waawtasa cadaf eh. Waawta kolkun yay ka cadafanta min almushrikiina ma ee barii'un ka cadafanta ana Allaha barii'un wa rasuuluhu barii'un haada fadi. Kolkun hoob leero ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi hoob leero markaas maynagadaasa ilaahay beri ku eyi mushrikiinta rasuulshayna beri ku eyi aran gefe wiin waayo kolkun. Bal wa rasuuluhuna barii'un haada fadi. Wa rasuuluhu la god usuna hoose akhri hoos loo wa rasuulihi yeeri. Kolkun may lambaahan yeeray baabul cadaf haddana baabul cadaf baabul nacti yadigi. Waclam ogaaw annahu shaadniye warada iniha oroori ogaaw filxathi isbooriyow calaa tacallumi alcarabiya carabida barashadiya liska boori iniha oroori ogaaw axaadiisu axaadiisa oroorti axaadiistaasoo marfuucatun la korweelay wa aathaarun ha oroorti aathaartaasoo mawquufatun la waqfiyay asaabta laku waqfi. Famin dalika almadkuur min alaxaadiis may kumid ahaa qowlu nabiy nabo goolshay sala allahu calayhi wasalama ina Allaha ilaahay laa yasmacu ducaa'an malxuunan wa. Ina Allaha laa yasmacu ilaahay ma dheegow ducaa'an ducaa oo malxuunan laaxin ee ilaahay ma dheegow. Ducaa oo lanshe laaxin sameeyey gefi Ilaahay ma dheegow. Ilaan lankooba gef usuba may laku yaaba inii habaaro laku yaaba. Ilaahayna du'adeeda ma dheegow. Waalculamaau culmaduna laa yarawna, laa yactaqiduuna, ma ictiqaadiyaayaan, asalaata salaad ma ictiqaadiyaayaan, khalfa luxnati, kanoo laaxinlowke ho gefaw gadaalshay salaad ma ictiqaadiyaayaan waa. Lanka laaxinlowke gefaw, gef akhriyaw, salaad gadaalshay ini laku tukadooba imaam lakuwaaldhad ma ictiqaadiyaayaan waa. Min dalika may kumidaha maa waa kumida akhraja almurhibiyu, sheekhulmurhabi hasaar, Murhibi hasaari, Abulcabaas Axmed bin Cali bin Muxamed bin Axmed, imaamkaas way hasaari. Can Jacfar, Jacfarna ku saari, can Abi Jacfar Muxamed Albaaqir bin Cali bin Xusein bin Cali bni Abi Daalibin annahu ana Abi Jacfar ya qaala may ku goolay, qaala Rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ku goolay: acribu lkalaama, kalaamka carbeed icraaba, kay tacrabu lqur'aana, qur'aanka sin icraabtan waay. Kalaamka icraabta barada, markaasa qur'aanka icraabtiis baradaasan. Wa akhraja almurhibiyu may kala saaray aydan can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar meeray: mara qowmu, mara Cumaru, Cumara may maray, biqowmin qoom oo ramow gemaayan rishqan kob gemaayan ye mari waay. Qoom kob gemadaayaan, gamun gemaayan, kob gemadaayanga mari. Faakhda'uu gefen, kobtiya gemeena maabka toosiyaayan gefaayan, gefaayan aragi. Faqaala meeray: maa aswa'a ramyakum eeri. Maa shay'un cadiimun iyo aswa'a kii humaan badan kuwaali ramyakum gemowkin. Gemowkin i tuurawkin laysangunyi sin gefaasangu. Faqaaluu meereena dadki: naxnu mutacallimiina, unahaani walbarda waa eniyo eren. Naxnu una mutacallimuuna iyo lafadaay. Oo waawka la godo mubtada i khabara mutacallimuuna eranga lafadaay. Waabsaba haddana kelimadii carbeedba ka gefen. Naxnu mutacallimiina eren. Faqaala may ku goolay Cumaru: laxnukum ashaddu calaya min ramyikum eri macnaha. Laxnukum laaxinkiisin akhriyahay tono mutacallimiina latiin. Yeeba ashaddu doron calaya ana korkay min ramyikum gamuungemowkin. Gamuungemowkin hortaba sax an hayna tan ayinku doron eri macnaha. Haddana waa laaxinba akhriyaasanaw. Samictu rasuulallaahi dheegi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka halku goolaw: raxima allaahu imra'an qof allang naxariis. Aslaxa huwa manka wanaajiyey min lisaanihi lisaan shay wanaaji allang naxariisa rasuulka leeyi yaku dheegi eri. Lisaanka ineeda wanaajid waay oo kelimada carbeed barata. Wa akhraja albayhaqiyu, imaamu lbayhaqi ma hesaaray, can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala Cumar meeray: tacallamuu assunnata walfaraa'ida wallaxna waa eri macnaha. Tacallamuu barada assunnata, sunnada rasuulka barada sala allahu calayhi wasalam, walfaraa'ida waajibaadka barada, wallaxna laaxinkana baradaw. Oo laxna barada macnaha maylin lijeede, yacni ini ada wali oo gef eh i wali gef an hayni shal barato, macnaha naxwiga barato lang lijeedo. Kamaa tacallamuuna sidiisin baradaasaan alqur'aana baradaasaan. Wa akhraja albayhaqiyu ma hesaaray aydan ana bna Cabbaas wa bna Cumar radia allahu tacaala canhuma yakaanaa may haadeen lamadaas imaam yadribaani awlaadahumaa, awlaadiyo untumaayan cala laxni, laaxin yo akhriyan daraadiya untumaayan waa. Wa akhraja Abu Daahir, Abu Daahir mehe saaray can Shacbi, imaam Caamiru Shacbi mehe ku saaray, qaala Abu Bakrin Sidiiq meeray radia allahu tacaala canhu: laan aqra'a ini an akhriyo wa usqida an xaraf rido, akhriyo waan xaraf kutabi, axabu ilaya liinjelan badnyi min an aqra'a an akhrii faday wa alxana laaxin akhrii fadeeri. Intii an wala akhriyo ero laaxin akhri ma inkroona xaraf kutabo inkroon ero. Wa akhraja albayhaqiyu, imaamu lbayhaqi mehe saaray fi Shucbi liimaan kitaab leeraw can Shucbata annahu Shucba qaala Shucba meeray: idaa kaana almuxadisu lanka muxadidka xadiid akhriye leh hadiiba laa yacrif naxwa naxwo nkasaana, fahuwa muxadidkaas naxwo nkasaana kalximaari dameer oo kale limidayu. Yakuunu haadayo calaa ra'si lximaari dameerka madishay haadayo mikhlaatun dambiil madag langeliyaw laysa fiiha shaciirun waay dhimadii nanka jarnu. Dameer dambiil afka langeliyey dhimadii ku faa'iidaysadow nanka jarna ya limidayu macnaha. Muxadidka haddiisu kalaamulcarab nkasaan waa. Wa akhraja may kala hasaaray Bayhaqi aydan can Abi Zinaad can abiihi annahu ana alaba aawkay qaala may ku golay: maa tazandaqa munaafiq managana, man tazawada lang munaafiq nagaday wadardiimeed nagaday wadardiimeed managana bilmashriqina wadardiimeed makanagan ilaa jahlan ku jaahil haanshalay wadardiimeed la nagadi bikalaami alcarab isku jaahil ay waay. Lankadii marba kalaamulcarab ankasaana si kasti lan duubsadee jeebka lan galadee, yacni waa kay wal firqo kas lan nagadee hoobus walba kalaamulcarab ankasaan waay. Maa tazandaqa ma wadar diimowo munaafiq managada. Man tazandaqa lanki wadar diimowey munaafiq nagadi munaafiq managano.
Bilmashriqi, ardo mashriq macnaha soo roog, ilaa jahlan lay munaafiq nagadi bikalaami alcarab isku jaahilay waay. Wa akhraja Albayhaqiyu aydan may saaray can Ibni Almubaarak, imaamun fii casrihi, may ku saaray, qaala Ibnu Almubaarak meeray: laa yanbulu alrajulu binawcin, yacni waa kayhi, min alculuumi maa lam yuzayin cilmahu bilcarabiyati yari. Qiimo ma weeldhadaw rajul, laa yanbulu rajulu, rajul qiimo ma weeldhadaw, binawcin nooc oo min alculuumi yacni qiimo maka weeldhadaw, maa lam yuzayin hadiba cilmahu cilmi shayban ka qurxiina bilcarabiyati, bilugati alcarabiya ka qurxiin waay. May weeli calaa annahu wala saasan arin may buu ahaa liajli annahu taraafaca rajulun wa akhuuhu, rajulko i walaalshiya may ha kor weelana ila Ziyaad, Ziyaad intikehan kor weelana fii miiraatin dhahalhan kor weelan. Sheekhan Ziyaad leeraa meerena aawkanoo dhahal iyo fadaan ani lankan dhahal fadaanu. Faqaalaa meereena markaasa hadleen carabiya ka hadlaanay leyin meeren: ina abuunaa aawkana maata geeriyoodi, wa ina akhiinaa walaalkana wathaba booday calaa maali abaanaa aawkana maalishay ka boori, fa akalahu aami ereng macnaha. Kolkan hadal oo maybuwaa lankii carabidi kasaw eedankoo xishooday oo gefwiin ee u macnaha meeli la fadaay ina abaanaa la fadaay ina abuunaa yeereng macnaha maata aawkan horta dhimadi wa ina akhaanaa meeli la fadaay haddana sii bedeleen ina akhiinaa walaalkan wathaba booday calaa maali abaanaa, calaa maali abiinaa meeli la fadaay haddana calaa maali abaanaa weereng macnaha. Kolkan kelimadii meeli nas marfuuc haytay, meeli mansuub haytay, meeli majruur haytay isla dhaafsiyen macnaha. Ilaan ina may loogiyaha tansibu lisma waaha abaanaa waaha asmaa lkhamsa haddii la nasbiyawn alifa laka nasbiyahay. Wa ina akhaanaa yeena sidii le alif la teego la fadaay akhiinaa eren sidii lata toosnaaytile isku ereng macnaa wal oo yacni igo kasaayang malew gef galada ka hadlahayan. Haddana wathaba booday calaa maali abaanaa eren calaa maali abiinaa la fadaay mudaaf ilayhi waa bilyaa yahay calaa ma yacni calaa maali abiinaa wa abaanaa aawkan maal shay ka booday fa akalahu walaalkan iyo maalkii aawkan lahay dhow noo dhamaay lankan noo dhamaay eren. Ziyaad ugun sidee markiiba dhegdhegaawdi reed markii hadlaayanba dhegdhegaaw mandaha qobdi. Faqaala Ziyaadun meeraya: ina aladiigi adlacta ad hallaaytay min nafsika nafta hallaayti ya adlaru dhibow badan calayka korka min maagii adlacta ad hallaaytay min maalika eri maalkii aawkee loo aamilay milihidii ahaa walkudo naftatiida ba hallaayti eri adiiba ba ibir e macnaha adi wal ad ka hadalahaytoba ibir ew eri adiiba jaahil ew. Kolkun lankasi toose jaahila maleraayo laakiin macnaha walan sarbeebew naftaba an toosnayn nafba mahayto adiiba naf mahayt walaad ka hadalahayto waab la fiiri naftaba dhibtay may maalke maalka dhibowshay may kintareeri maalka halaayowshay wali ku dorona naftaada dhibtay walbadan kasaanu. Kolkun saasu macnaha kelimad carbeed qofkooban kasaana badika dhiyow ma ogaado koru. Wa amal qaadii qaadigii may qaadigii wala xukmiyaay faqaala lahu may ngaray: laa raxima allaahu abaaka walaa jabara cadma akhiika qum fii lacnati illaahi waxarri sagaraari macnaha lankiiba lakahi qaalagi macnaha kayho sheekhi hodhay barhoonay mugo macnaha naftawa dhibtilay beraa'i qaalaga qaalagus walaashay dhira fakadhisanyin meeray: laa raximallaahu abaaka aawkan alla magnaxriis aawkiad walka bara ka baru waayina alla magnaxriiseeri aaw faylmahayne wala ka baru waaye walaa jabara cadma akhiika walaalka laftisna alla makabeeri qum kaweeri fii lacnatillahi ilaahay lacnadiis adoo ka sugunta wa fii xarri sagaraw naarti sagara kuleelsha adoo ka sugunta kaweeri macnaha lankoob jaahilay walkasti ka hadlay wal naarka galow dhon ka hadlay imoodari macnaha walma kasaaso. Kolkun saaso macnaha dadki hore lanka kelimada gefow saasaye nacaayen waan haatoon anaanadaayen. Jalaalu Suyuudi fii sharxi alfiyatihi may ku goolay alfiyadii oo alfiyadi may leeyaha alfiya oo yacni mustalax eh iyo leeyihiin Imaamu Jalaal Suyuudi raximahullah alfiyadi markii sharaxaayus oo ku hadlaw meeray: waqad ittafaqa alculamaau culummadu ma isku waafaqeen cala anaxwi calaa ana anaxwa yuxtaaju ilayhi naxwi ini lanbaahdaa isku waafaqeen fii kulli fannin fanno kasta lanka baahdaw fannadaasoo min funuuni ilcilmi cilmuhu faniyaalshay hoo tafsiir nagad hoo xadiid nagad hoo fiqhi nagad meel kas hoo sarfaad nagad meel kastaba walan baahday naxwi walanka baahday waay. Laa siyamaa mithal male altafsiir walxadiid waay tafsiir iyo xadiid ini cilmu naxwi lanka baahda waaba mithal male may wali fa innahu laa yajuusu liaxadin qof manbinaw an yatakallama ini hadlo fii kitaab illaahi ilaahay kitaabshay tafsiirkee ka hadlo.
Xataa yakuuna huwa shakhsigaas axadkaas ilaa ku hadaw muliyan wahay maliyan kii buuho bilcarabiya carabi labuuho ilaa ku nagdaw ilaa carabi ad ku buuysamaasa tafsiir ma akhriyi korto eri maanaha mana ku hadalo korto. May wali lianna alqur'aana carabiyun, qur'aanka carabiyu, walaa tufhamu maqaasiduhu, maqaasidu qur'aani, qur'aanka maqsuudyaalshay mal fahmaw ima ilaa bimacrifati qawaacid alcarabiya lew qaacidada arbeed ad habarata ma. Walxadiiduna kadalika lay usuun xadiidna qof maku hadlo kor ilaa usku buysmaw carabida ku buysmaw. Qaala Ibnu Salaax, Ibnu Salaax usuuna may ka goolay usuuna muqadami leyaa muqadamatu Ibnu Salaax leeraayo fanado mustalax ku hadalaasiya ley imaam weyn waay. Ibnu Salaax may ka goolay: yanbagii lilmuxadidi lanka xadiidka akhriyaw mayn habboona anlaa yarwiya xadiidahu hadiisha inin wiriina biqiraa'ati laxaanin laaxin badanna akhriisantisan ku wiriin waay. Lan laaxin badan hooba yani kuwiriyo xadiidkii kuwiriyo hadhowti xadiidkiisi kale lang lagbayay xadiidka ini dad dhumiyo ama meelun dadkirida yalla ku yaabu adiba laaxin ka akhriday. Yani kalimo ileen kalimo haddii laaxin la akhriyo yani ma yaray dadka bersheemeel kalimo si hun lang akhri jinina ma kii koro eraayan maana yani kalimad haddii laaxin lang akhri lan kii kor malew si hun lang xadiidka dhan mal fahma waay. Uma yani kolkun may mbaahanya lankasta muxadith haado mufasir haado ini carabida barada. Uma rawaa weriyey can Abi Daawud qaala samictu alasmaciya, imaamu alasmaci iyo ku dheegeer yaquulu halku golo Asmaci saaxiibu lugaha Asmaci: ina akhwafa maa shaykan lanka obsa badanyi akhaafu an obsadaw calaa daalibilcilmi cilmo lanka dalabow kan lanka obsa badanyi walbadan lanka obsaday laakiin kan lanka obsa badanyi idaa lam yacrif daalibulcilmiga haddin kasaanay annaxwa an kasaan an yadkhula ini gal waay fii jumlati qowli nabiy naba goolshay jumladiis gal sala allahu calayhi wasalam oo rasuulka may ka goolay: man kadaba lanki been sheego calaya ana korkay mutacamidan haalan gesadaw beenta falyatabawa huwa mankaasi diyaarsaday magcadahu mankaas makaan fidhishay min annaari rasuulka eriyu. Lanka kolkun hoobusa naxwon kasaana ini xadiidkaas dhahgalo balaku yaabu mayo liannahu shaaniye lam yakun innabiyu nabag mahaana sala allahu calayhi wasalam yalxanu kii laaxin akhriyaw mahaan. Famahmaa rawayta ada wiriido canhu can inabiyi kuriido walaaxanta laaxin samayto fiihi fi lxadiidi ada laaxinka samayd kadabta calayhi cala nabiyi kolku naba korshee yani ka been sheegasu kolku man kadaba calaya galaa suureed. Qaala bacduhum bacdigoodii ma ereena alrajza baxru rajas yereen: man faatahu naxwu fadaaka alakhrasu wafahmuhu fi kuli cilmin muflisin waqadruhu bayna alwaraa mawduucun wain yunaadir fahuwa almaqduucu laa yahtadii lixikmatin fi dikri wamaa lahu fi qaamidin min fikrin seren. Man faata naxwu naxwu lanki kutabuhu mankaas naxwu kutaba fadaaka kaas naxwu kutabi alakhrasu aflaawu lan aflaawe hadalshi ama fahmaas maya kelimada arbeed uska hadlahayo saasa aflaawon ay mal fahmawa. Wa fahmuhu lanka naxwo kutabi fahamshayna fii kulli cilmin cilmo kas USA fahmawna muflisun faqiiray ku haadew cilmo kastan walma ku qaadaw haddii USA carabin kasaan waa. Wa qadruhu mankaasoo naxwo kutabi gadarshayna baynal waraa makhluuq dhahdiyo mawduucunkii hoosan dhiisan waay sharaftiisna hoosan dhiisan maas haddii USA naxwon kasaan. Wa in yunaadir haddii usu munaadaro sameeyo langala sheekode usar fa huwa almaqduucu may ka filana maanaha munaadariisu qofka la sameeyay mugo kalimada isku toosi intii la erbes mugo walaad akhriyaha itilay toosi wala akhrisantaba saacan hayne besa ka filan amantii xujada oo lanku kurooyi fadiib galadkaba mugo ka filan maanaa tan horto hadalkila isku toosiya la kaleey markaas ay la doodaasay maanaa maqduuc lay naqday walka gooyo walka horooye layo. Laa yahtadii lanka naxwo kutabi min hanuunaw lixikmatin xikma min hanuunaw fi dikri fi lcilmi cilmo dhahdiis xikmo ka jarta man hanuunaw haddii naxwo lanka kasaan waa. Wamaa lahu mankaasoo naxwo kutabi man sugnaane min fikrin fikrun fikir man sugnaane fii qaamidin masale garsoogna maka fikri kora walmaa kubiisadu koro waa saasoo naxwoga faa'iidadaasiya leeye. Wallahu subxaana wa taala.